Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland, 4 sano ama 3 sano iyo bar wuxuu taagnaa wax la yidhaahdo dowlad federaala ma jiraan oo aqoonsanahay, waxba nagama dhexeeyaan, ma aqoonsani baasaboorka Soomaaliga ah, lacag ayaan daabacanaya aniga gaar ii ah, NIRA wax la yidhahdo ma shaqaynayaan, haddii deegaanadeena la keenana waa la xirayaa. Yacni nuuc kasta oo diidmo ah oo dowlad federaala lagu diidi karo ayuu ninkaasi sameeyey. Wuxuu yidhi deynta in dalkan laga cafiyo dhibaatay ku tahay, waana laga cafiyey, alxamdulilah. Wuxuu dhahay cunaqabateynta hubka yaan laga qaadin, waa la qaaday, alxamdulilah. War tallaab kasta oo dowladda federaalku ay u arkaysay dan ummad Soomaaliyeed, Siciidani waa diidnaa. Maanta waa kana ila arag, waa barooranaya dowladnimadii hala badbaadiyo hala waa dowladnimadii isagoo u diidanaa 3 sano iyo baroo dowladnimadaas hurguyadeeda ka shaqaynaya, maanta u barooranaya.
Shirarkan dad baan meelaha ka maqlaayay, waxaa ka soo bixi doona uun eedayn iyo cataw. Ma aha anugu hadda safar umaana soo gelin inaan cid eedeyno. Haddaan eedeynayna anagu halkaa joognaa eedeyn lahay. Shirkan waxaan rabnaa inay ka soo baxaan wax la taaban karoo lagu shaqeeyo. Waktigaas nagama go'o inaan annaga dad eedayno oon meelaha fariimo uga dirno. Wax saxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo. Diyaarna waan u nahay kaalintaan leenahay inaan qaadno. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Indhihiina idiin macalina ninka sidaa u hadlaya ee barooranaya ee iska dhigaya nin weligiiba ka shaqaynaya inay Soomaaliya hormarto ay guulaysato, sidaas iska dhigaya, waa ninkaa ogeedeen. Sideedaba Siciidani hal dowlad ula shaqayn karaa ama uu ku qanci karaa, waa dowlad isagu uu madaxweyne ka yahay. Siciidani haddaanu dowladda federaalka uusan isagu madaxweyne ka noqonaynin, dowlad jirta maaha, dowlad Soomaaliya horumarkeeda keeni karta maaha. Qodobkaasuu aaminsan yahay. Wax kaloo kasii darana idin sheegaya: madaxweynaha Puntland wuxuu si cad u diidan yahay oo uu hortaagan yahay in magaalada Muqdisho laga qabto doorasho qof iyo coda oo golaha deegaanka iyo maayarkaba ay dadku ay doortaan. Laakiin taa beddelkeeda muxuu ogolyahay mataqaanaa? In Garowe iyo Boosaaso iyo sidoo kale Qardho iyo Burtinle iyo Gaalkacyaba inay ka dhacdo doorasho dadweyne oo golayaasha deegaanka la doorto. Siciid Deni raalli uu ku yahay. Wuxuu kaloo taagan yahay cidaan kala tashanaya arrintaas male.
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisay farxaddii iyo rajadii qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ku dhowaa inay kala tagaan dhalmala'aan darteed. Halkan waxaa lagu daweeyaa dhalmala'aanta, waxaa lagu dhisaa mustaqbal. Marwa waa furaha qoyskaaga berri. Soo booqo ama nagala soo xiriir taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Laakiin magaalada Muqdisho wuxuu leeyahay aniga halaygala tashto, haddaana aniga raalli ka noqonin ma soconayso doorashadaas. See ku dhici kartaa caqliyad noocaasa? See qof ugu fikri karaa? Maanta uu ka hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa si toosa u sheegay inaan Siciidani laga aqbalaynin inuu doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo magaalooyinka Puntlandna ogolaado, ta Muqdishona uu diidaa inaan qofka aqbalaya aanay jirin. Waa kan maayarka caasimadda arrintan ka hadlaya.
Nin ayaa wuxuu maanta diidan yahay halkaan taagana waad u jeediin nabadda ka weyn intaa maxay tahay? Nin Eyl magaalada la yidhahdo doorasho toosa ka soo qabtay ayaa Kismaayo ka dega asoo ka shaqeyhaya o dhahaya Xamar doorasho lagama qaban karo. War adiga haddaad Eyl doorasho ka qabatay ood Garooba ka mataqaanaa degmooyinkii hareeraheeda aad ka qabatay, aniga inaa Xamar ka qabta caasimadda Soomaaliya maxaad noogu diiday? Nooma diidi kartid, mana lagaaga tashanaayo. Shacabka Soomaaliya horumarka uu gaaray, adiga bir ama Kismaayo tag ama Garowa tag ama Luuq kala tage, Xamar way dhaqaaqday, waa nabad, way hormartay. Ilaahay kuu royaa shac maamulkeedana way dooran doontaa Khamiista soo socotaa ugu soo horraysa insha Allahu tacaala. Golayaasheeda deegaankay doorane, golaheeda caasimadday dooran doontaa, maayarkeeda, doqeeda caasimadda, guddoomiyaha gobolkay dooran doontaa.
Maalinba maalinta ka dambeysa dadka Soomaaliyeed waa ay fahmayaan dhibaatada ay siyaasiyiintan dhowr iyo dhowrka qof ah ee soo wareegaya 4 sano kadibba noo soo wareegaya, dhibaatooyinka ay dalkan ku hayaan dadka Soomaaliyeed oo dhan waa ka dheragsan yihiin. Qof lagu qaldi karo ama ay qaldi karaan male. Intayna soo qaldi kareen inayna soo qaldeen, intay been noo sheegi kareen been noo sheegayeen, laakiin enough is enough. Waa nagu filan tahay intaas. Wixii baan fahmnay, khiyaanadaan fahmnay, inaadan dan Soomaaliyeed ka shaqaynin baan fahmnay, nooc kastaan fahmnay. Haddaan dadka Soomaaliyeedna, khaasatan dhalinyarada Soomaaliyeed, way ku baraarugsan yihiin arrintaas. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, waa jacayl gaara qof u qabo male. Waqtigiisa haddii uu dhammaado isagaa ku qasban inuu doorasho qabto, qofka baryaysana male. Laakiin Soomaaliyaan burburinaya iyana qof laga yeelaya male. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro, laakiin saar, sii share garay, aragtidaadana la wadaag, qayb ayaad ka tahay barnaamijka.